Niyahow, haddii mawduucan horta aan gudaha u galo, Ruqiyo Maxamed oo dumaashidii hore ah oo wiil noo dhashay iyo Ruqiyo Cali Ismaaciil oo ma aragtay walaashay igu aabba ah iyo inta kaloo reer Cali Ismaaciil oo meesha ku jiraba, horta niyahow, dad wada dhashayaa la yahay, dad ma aragtay isku wada tirsado oo ma aragtay walaalo ah, macnaha xitaa dhalasho fog ma ahan, dad wada dhashay oo magac wadaagay iyo mansabaan nahay. Marka wax horta owlaad la kala xaday meeshaan horta ma jirto. Ninka la yidhahda Daahir Cali Sowow, wax la kala xaday, owlaad la xaday meeshaan horta ma jirto, waa mid. Midda labaad, waxaan markhaati beena aanan ka furaynin, anigoo xog ogaal u ah qurbana intii Ilaahay yacni igu simay aan joogo 10 sano ku dhowaad ah, waxaan ma aragtay aan markhaati beena aanan ku furaynin, anoo dhalay owlaad dhibka laga soo mari karana og, owlaad yaryar markii qurbaha aad la soo geshid, weliba aabbahood iyo hooyadoodna aanan kula soconin, dhibaatada laga mari karo wax halkan lagu soo koobi kara ma aha. Aniga laftirkeyga kula hadlaya owlaadaan ku korsadaa ayagoo yaryar aan la soo galay qurbaha. Dee rafaadkii iyo dhibka aan ka soo wada marnayna waxa waaye wax taariikhda noogu qoran waaye, wax aanan meeshaan ka filanaynin ayaa horta kulligeen naga soo wada gaaray. Macadallaahi, waxaan hubaal ah Ruqyo Cali Ismaaciil dee inta aan ogahay wiilkaas walaalkeedaa dhalay, dhiiggeeda waaye. Cid yacni maaragtay maanta ka xigsan karta ama meel looga xigsan karaa ama ma jirto. Sidoo kale Ruqyo Maxamedna waa ilmihii Maxamed, wiilka adeerkaan u ahay hooyadiis. Marka meesha waxaa jirta, marka horta Maxamed nasiib uu leeyahay, laba hooyuu yeeshay, hooyo korisay iyo hooyo dhashay. Soomaalida marka inta badan waa maqalnaa, dhalista waxaa ka dhib badan korsiimada. Ruqiyo way dhashay ilmahan, layskuma haysto. Inay hadashay rabtaa dumaashidii, afkeedaan dareemaya. Dumaashidii hore waan ku siin doonaa jaaniskaaga, laakiin iyara sugow aan yaro dhameeyo. Dhalista waxaa ka dhib badan korsiimada. Korsiimada carruurta oo weliba qurbaha lagu soo koriyo, iyada teeda horta halkaas iska dhig, wax meesha lagu soo koobi kara ma aha. Muddo waxaan hadda Maraykanka joognaa 9 sano iyo hodhodho adig wax lagu daray. Ruqyo waxaan u malaynaa, Ruqyo Cali Ismaaciil waxaan u malaynaa anaa ka soo horreeyey may ila tahay, ma xasuusan karo, laakiin kolley un kolley ilmahan Maraykanka way la timid, iyadaana korisay, dhiig iyo dhacaan iyo iyada iyo ninkeedaba, macnaha dhiiggooda iyo dhacaankooda u huray. Marka waxaa meeshan taalla Ruqyo Maxamed inay Ruqyo Cali Ismaaciil dhahdo waa mahadsan tahay oo ay u mahad celiso. Horta taas waa muhiim. In leys caayo oo lays aflagaadeeyo waxaa ka wanaagsanaan lahayd in laysku mahad celiyo, maxaa yeelay owlaadaa lagaa soo koriyey sidii laysku siiyeyba. Aniga laftirkeygan kula hadlaaya, ilmaha markii la siinaayey da'dan hadda aan jiro maanan jirin, xaqiiqada in laga hadla fiican, laakiin kolley nin weyn oo caqli leh waa ahaa oo yacni wax kala garanayo, wax kala og. Dee waqtigaas marxaladda lagu jiray iyo waddanka sida uu ahaana adiga laftirkaagaba waa qiyaasan kartaa. 20 sano haddaad dib u xisaabisid, Daahir Calisow, 20 sano haddaad dib u xisaabisid, waa ogaan kartaa marxaladda waqtigaas lagu jiray, waqtiga ay kusoo beegmi karto. Waqti waxaa lagu jiray xaaladda dhulka lagu nool yahay aad ay u xun tahay, oo nin qof qaxooti ka aado iyo qof dhinto iyo qof cararo iyo qof maaragtay ay xaaladda isugu jirtay. Marka Ruqyo Cali Ismaaciil ilmahan markii ay Ruqyo Maxamed u keentay ay ka soo guddoomaysay, ujeedkeeda ma ahayn horta Maraykana ku tegi doontaa iyo Maraykana aadi doontaa, niyadda kuma aysan haynin, laakiin Ilaaha u gartay in ay Maraykanka la timaado ilmihii, ma garatay? Ilmihii markii ay Maraykanka la timid ay korisay kadibna waa waqtiga hadda uu Ilaahay keenay in laysku qabsado, waana wax laga xumaadee yacni horta maba aha in laysku Haa, mana aha in laysku qabsado, waxaana laysugu qabsan karin horta ilmihii oo nool.
Si fiican u hadashay Baashi, si fiican u hadashay oo gobonimada.
Ilmaha markuu yar yahay oo una hadli karin waa laysku qabsan karaa, waxna waa layska weydiin karaa, laakiin ilmihii oo nool oo 20 jir ah in laysku qabsado waa wax nasiib darro ah waaye. Isagaa laga hadlin karaa, isagaa dhihi karo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta faatixada noo akhriyo. Bismillahi raxmaan raxiim.
Miigu aamusisay mase?
Maya, waa ku fahmay muhiimad, si fiican u hadashay, hadal muhiimkiisa waa fahmay.
Sax, wax yar maan sii wato adoo raalliya.
Haye, soo koob, soo koob si gobonimo la
Waa so haye, waa soo koobaya. Marka meeshaan waxaan kala hadlaa laba Ruqiyo, Ruqiyo Cali Ismaaciil oo walaashay ah iyo Ruqiyo Maxamed oo ma aragtay wiilka adeerka aan u ahay hooyadiis ah.
Waxaan ku bilaabaa Ruqiye Maxamed. Ruqiye Maxamedey, Ilaahay baa ku daalacanaya, Ilaaha kuu jeeda, marag iyo markhaati waxaan ka wada nahay. Labadiinaba laba ma aragtay qofood oo ma aragtay wiil, hal wiil oo maanta qaangaar ah, yacni isku farmuuqaayaa tihiin. Waxaan ku dhihi lahaa Ruqiyo Cali Ismaaciil, u mahadceli wiilkaagana, nin weyn waaye, waddo nadiifa u soo mar, wiilkayga ha layla hadalsiiya dheh, waa lagula hadalsiinaa, laguma diidana. Sida inta aan hadda aan ka dareemayo Ruqiyo Cali afkeeda, ma laguu diidana ilmahaaga inaad la hadashid, ma aragtay, isla markaana aad soo xiriirisid, laakiin isagaa ku diidan. Isaga yaan ku garanaynin, bal isaga isbar oo isaga la xiriir. Isaga marka aad isbartid, dee wiilkaaga waaye, cid kuu diidaysa ama kuu diidi kartaana ma jirto, insha Allah. Taas waa Ruqyo Maxamed waaye. Ruqyo Cali Ismaaciil, adiga Ilaahay ha kaa jisa siiyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo. Aniga Baashi Cali Ismaaciil ah, anoo 10 sano ku dhowaad hadda Maraykanka joogo, waxaan ogahay hal maalin intaan Ruqyo tegey aan u tegey ma dhihin Maxamed siduu yahay. Yacni been in la sheegaa xaaraam ah, laakiin xogtiisa iyo noloshiisa koraan kala socday, kalsooni buuxdaana kaga qabay, oo guriga uu ku nool yahay waa guri walaashay ah, guri inuu dhib ka soo gaaraayo ama uu ku dhibtoonaayo ama uu rafaad ka soo gaarayo inuu ku nool yahay marna kuma seexanin kumana soo kicin. Sidaa darteed ayaan oga aamusay, shibna oga dhahay, maxaa yeelay guriga carruur kala ku nool, ilmahaas wuxuu qabo uu isagana uu qabaa. Sida aniga aan aaminsanahay waaye, isla haddana aan aaminsanahay, weligeena aan aaminsanaan doono. Dhowr mar way jirtay oo ninka seedigaya Jaylaani aan iska waraysanay canuga xaaladiisa, uuna ii sheegay marna inuu yacni markuu soo qaangaaray waaye iyo mar uuna soo qaangaarin, labada marba waan waraystay kor ahaan in uu yacni ilmo maaragtay soo koraaya yahay, dabeecado bedelanna uu la yimid, waxna ay iska bedeleen. Hase yeeshee aniga ahaan, Baashi ahaan, waxaan ku iriniyahow intaaba waa kusoo rafaadeene, inta dhimanna insha Allah Ilaahay ha idinku asturo. Seedigay waa nool yahay, waana joogaa hadda, inuu codkayga maqlaayana way dhici kartaa. Mar kale oo aan iska waraysanayna way jirtay, oo hadda dhow, waqti dhoway ahayd, uu soo qaangaaray, uu igu yidhi gaarina waa loo iibiyey, wuuna yacni shaqo yarna wuu tagaa. Hase yeeshee wuu guuray oo magaalo kale oo Pennsylvania la yidhaahdo, gobol kale oo Pennsylvania la yidhaahdo, magaaladiisa waxaa la yidhahdaa Philadelphia. Philadelphia uu aaday, yar ay saaxiibo yihiin meesha shaqo oogu sheegay, halkaasuu aaday. Kadib wixii ka soo dambeeyeyna ilmihii oo laisku haystaa horta xantiisii isoo gaartay. Waxaa intaas kusoo koobaa marka Ruqiyo Maxamed, dhowr cod oo walaalay ah soo duubtay aa isoo gaaray oo aanan mahadinin, codod aan aad iyo aad aanan ugu mahadinin oo ma aragtay aad iyo aad meel ka dhac u leh. Walaalay, dadkani waa dad isdhalay, reer Cali Ismaaciil waa dad isdhalay, laba baha kala ahaadaan ama shan baha kala ahaadaan, horta dad isdhalayaan nahay. Wixii annaga dhexdeenna ah annagay dhexdeenna yihiin. Adiga wiil aad dhashayaa meeshaan jooga, mana lagu diidana. Waxaan kaa codsanaa reer Cali Ismaaciil inaadan iska horkeenin oo aadan isku dirin. Dee aabbana wuu joogaa, anigana waa ku maqlaayaa, hadda ka horna waa ila soo hadasha Ruqiyo. Haddii Ilaahay laga baqaayo, sida aan kuula hadlay ee Ilaahay igu og yahay, adigana aa og tahay, saddexdee Ilaahay iyo anigii adigaba aan ognahay, haddii aad wax u sheegaysid ayaan anigana wax u sheegi doonaa. Intaad ila soo hadashay aa igu tiri Maxamed warkiisa isii. Markaasaa waxaan kugu idhi Maxamed hadda wuu yar yahay, ilmo yar waaye, taleefanna ma laha. In aad ma aragtay raadisid ama xiriirkiisa aad raadisidna waxaad ka raadin kartaa Ruqiyo. Aniga Ruqiyo xitaa waqtigaas nambarkeeda ma haynin, Ilaaha i maqlaayo. Ruqiyo ayaad ka heli kartaa nambarkeedaan kuu soo raadinaa. Nambarkeeda haddii aan kuu soo helo waa ku soo siinayaa, haddii aan kuu soo waayana adiga lee waaye. Sheekada sidaasay ahayd. Wixii ka dambeeyey, maxaa la yidhahdaa, Ruqyo dhowr mar oo kale aan xasuustaa inay isoo wacday oo Maxamed ay wax iga weydiisay. War waxaan ku idhi aniga Maxamed isku meel ma deganin, Texasuu degan yahay, anigana New York aan deganahay, laba meel oo kala fog, yacni diyaarado laysku raacaan kala jirnaa, laakiin ilmihii inuu nabad qabo ayaan ogahay. Hadduu dhib jiro Ruqyo iyadaa isoo wici lahayd. Waa hal kalaam bisa kusoo koobaa marka. Marka Ruqiyo Maxamed, walaal, waxaa kaa codsanaa reer Cali Ismaaciil inaadan iska hor keenin. Sida hadda aan kaa dareemaayo, aabbaa isoo caayay, hooyadayaa xitaa meesha soo dhex gelisay, hooyadayaa tiri ilmihii way qaban weysay. Hooyaday toddoba canug oo kale oo Yonis uu dhalayay soo korisay. Haddii ay wax diidayso toddobadaasay diidi lahayd. Right now as I'm talking, hooyaday waxay gacanta ku haysaa wiilasha ila dhashay kuwa iga waaweyn, just because Xamar xaaladiisa waa la wada og yahay. Xamar cid wax ku haysata ama wax maanta gacanteeda ay wax ku jiraan ma lahan. Biilkooda annagaa halkan ka dirna. Hooyaday waa ayeeyo, hooyo wax dhashay waaye, mana diidi karto ilmo iyada ay dhashay, wiilkeeda uu dhalayna ma diidi karto, weligeedna ma diidin. Hadda laakiin hadalka afkaaga waxaan ka dareemayey.
Hooyadii, yacni Yonis hooyadiis inay ilmaha diiday, waa hooyaday, waa qofka ay sheegayso. Hooyaday ilmo ay diiday ma lahan. Ruqiyo ilmahan adigaa Ruqiyo u dhiibtay, Ruqiyana kaama dayicin, way kuu soo korisay. Waa mahadsan tahay inaad dhahdidaan waajib kuga. Wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixada noo akhriya marka hore dhammaanteen. Bismi illahi raxmaan raxiim. Faatixa.
Daahir, hal mar aan wax ku darsado, Daahir.
Maya. Maya.
Please.
Faadmo, Faadmo, hal markaada ku sii doo hadalka. Faatixa. Bismi illahi raxmaan raxiim. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maaliki yawmi ddiin, iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, ihdina siraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Po Allah aqbal, Allah ajiibo. Dadka sharta adduunka socota dhinac Allah naga mariyo, owlaadana baar Allah nooga dhiga, irsaaqadana waasac, cimrigana taam, caafimaadkana taam, cibaado suban Ilahna siiyo. Idimka Ilaahay wixii dhibna hayaan dhibka Allah naga dhex basaaro, shaydaankana ummadda Allah ka dhex qabto, dadka ehelkaana qalbigooda burcada Allah su mariyo idimka Ilaahay. Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Ruqyo Ismaaciil Cali, Ruqyo Cali Ismaaciil, oo ah runtii hooyo aad u wanaagsan oo dadka qaar ay ka fahmi karaan kuleelkeeda hadal, laakiin gabar halgamaa ah. Waxaan rabaa kalena u mahad celiyo odageeda oo halkan labada dhinacba laysku raacay inuu ahaa nin saciima oo xooggiisa iyo xalaashiisa ku soo koriyey ciyaalka uu cunuga ka mid ahaa ninka la yihahdo Yaasiin ama Yunis, mataqaanaa wiilkiisu. Marka horta waa mahad celinaya. Waxaan rabaa inaan mahad celiyo halkan aabe Cali Ismaaciil oo aan ku ammaanayo siduu ilmihiisa uga dhiga saaxiibo isjecel, family isjecel, lababa ha kala ahaadaano laakiin si isu jecel yihiin aan ku ammaanaya. Dulqaadka ay muujiyeen Maryan iyo Duniyo ayaan ku ammaanaya. Waxaan ku ammaanayaa gabadh la yidhaahdo Ruqyo Maxamed sida wanaagsan ee hadalka markay qaadatay ay u soo koobtay si akhlaaq leh, iimaan leh, samir leh. Iyo waxaan ku ammaanayaa intii dee iyadoo beer wax dhala ah oo hooyo ah oo la ogyahay hooyadu markay ilmo ka maqan yihiin dhibkay marayso, ee mataqaanaa say ugu dulqaadatay, ee weliba mataqaanaa ay iimaan u leedahay, aysan maskixiin wax dhibaata u soo gaarin, waa ku ammaanayaa. Waxa dhacay oo dhanna dhibkeenna waxaa keenay waa dagaalada sokee nagu dhacay, dagaalada ahliga aha nagu dhacay. Waa rafaadnay. Soomaalidu meel kasta joogaan duruufaa ku dhacday. Waa kaa gabdhihii qurux badnaa ee Cali Ismaaciil ee qaxooti noqdeen. Waa kaa maanta mataqaanaa dhibkaa aragta la soo maray. Haddana Ilaahay mataqaanaa dartii way ka nool yihiin maanta, waa kuwaasaa qurux badan. Maalin baa gaari gacan loogu shaqaynayay, maantana gurigaa maruuxaddan ay dhex fadhidaa. Alxamdulilah, lahu lmulku walahu alxamdu wahuwa calaa kula shay qadiir. Ilaah baa mahad ku leh sidaa wanaagsan. Waxaan Ilaah ka tugayaa in aan dhib Ilaahayna tusin saan u dhannahaba intayna halkaa joogto. Waxaan codsanayaa haddaan nahay dad Soomaaliyeed, dad waxa laisku dhala leeyahay, ilma abti ilma eedaa leeyahay, waxaan codsanayaa dadku inaysan cuqdad isu qaadin. Waxaan codsanayaa in la israali geliyo. Waxaan codsanayaa in la iscafiyo. Waxaan kaloon reer Cali Ismaaciil ka codsanaya caawana oo Soomaaliyeed ah in wiilkaa yar ee aad koriseen iyo hooyadii lasu madax banneeyo. Waxaan kaloo codsanayaa inaanan la isxasuusin wixii lasoo maray. Daruufaha iyo cimilooyinka iyo rafaadka iyo stressku waxay keenayaan iyo financial problemkuba dadku inay istuhmaan, inay isnacaan. Marka ilmaha ayaa lagu eryin, idinkuna guri buuxaad joogtaan, ayaduna guri buuxay joogtaa. Dadkuna aabbana maba galaba in aabba lala hadlo, in madax loo salaaxa maahana, waa aabe, in laga daba hadlo ma aha. Ha la iscafiyo, Ilaaha laga boqo. Intaasaan leeyahay. Intaa markaan idhaahdo ana og mataqaana, waxaan rabaa inaan dhiirado Ruqy Maxamed. Waxaan leeyahay horta Ruqy soo dhawow. Wixii qalad kaa dhacay kaa dhaceen, stresskaa keenayo oo hadda waa maqlaysay Ruqy Cali Ismaaciil waxaa ka dhacay qayli, waxaana keenay xanuunka iyo stresska micnaha iyo waxay tabanayso iyo cimilada ay ku nooshahay iyo shaqada ay kasoo baxday, hooyanimada, rafaadka. Waxaan kuu sheegayaa wiilkaagu Allah ku barakeeyo, faatixaan ku akhrina. Wiilkaaguna reer Cali Ismaaciil anaa ka codsanayo inaan lagaa faragelin. Hadduu isagoo dee kuu yahay nin baarayo kula xiriirayo, heerkaan kugu faragelin maayaan. Inta anaa ku dhiiranayo, intaasina ha laygu qaato. Hadal xun laguwaa, hadal xun hooyadiisa midgaana, intaa ha lagu soo koobo, ha lees cafiyo. Haddii cuqd la kala qabo oo lagu dhinto, waa ogtihiin mataqaanaa waxay diintu ka qabto. Wax hadda laga dheefayay in dad wax isu dhalay oo ilma abti ilma eedda ah oo is soo guursaday ay mataqaanaa Ilahay kuma samadidee, adaa itiri, adaa itiri, aan ka dhigna daraamo ya dadna ayna daawanayaan 8000 oo qofa. Wax laga dheefa mala. Aabaa meesha fadhiyo, aan xushmayno, hadalka aan soo koobno, intaa ha laygu qaato.
Daahir, aniga ma hadli karaa?
Haa.
Horta maasha Allah, tabaaraka Allah, Ruqiyo wax fiican way samaysay, cunugaas way korisay, hooyana way u tahay, eedina way u tahay, maasha Allah. Horta waxaa waaye thank you in la dhaho waa xaq waaye. Ruqiyo Maxamedna waxaa waaye may dhihin wiilkayga waa layga soo xaday, may dhihin. Gabadhaan waxaan u jeedaa xoogaa in xeer la dulminooyo, Daahiro, wallaahi waxaa ka oohiyen waa inaa weydiisaa.
La dulmaayo gabadhaana, cod bay soo duubta, Faadma.
Walaalay,
Ani waa haya aba u kaadi u kaadi abo hal mar isug walaalkay hal mar isug
walaalay, dulmiga adaa adaa wax isku diraayabe, adaa wax isku diraayabe.
Fiiri, Soomaalidina waxaa taqaanin dhegeysta, emotional laba kaca taqaanin.
wax ma isku diraayo, u kaadi.
Fiiri, aabba Cali Ismaaciil oo waayeelo 70 jira iyo codo usoo duubtay, sax wey ida hooyo meel wax
May ay iyadana codada heesaa ii soo dirtay. Weli kuuma soo duurin Daahiro, kuuma soo tuurin.
Dhegeysta horta fiiri waxaas dhegeyso may Fiiri, inagu ma waxaan rabnaa in daraamo ka dhigno kiiska oo buuqbuuqeeda meelaha la wado la falanqeeyo, mise waxaan nahay dad Soomaaliyeed oo saahidiin ah oo saqdhexa usoo jeedo inay islaax ka shaqeeyaan ee wanaag? Haddii islaax wanaag laga shaqeynayo, waxbaa ii duubtay iwaad i caysay waxbaa i tiri xal uma noqoto arrinta. Arrintan waxaan rabnaa in la qurxiyo. Aabbaa nala joogo, ciyaar ciyaar ma aha, 70 jir ee salaad maqrib u fadhiyaa nala fadhiya. Arrintaas yaan la faahfaagin, ixtiraam aan ku dhammayno.
Oo Daahirow, gabadha way oyneysaaye, waana la iskugu tegay, maa la hadash gabadha?
Gabadhi wax isugu tega male.
Gabadha cunugeedana way rabtaa inay la hadashee.
Kulligood wax wanaagsan ka hadlay. Wax wanaagsan ay ka hadleen. Cid Soomaalida mugta dulmiyaa samaysin, lama rabo dulmi. Anigu waa dhegeysanayey wixii xanaaq ka keenay Ruqyo mooye, aaba si wanaagsan buu u hadlay, beeshiisa si wanaagsan buu u hadlay.
Daahiro, laakiin Cunuga maya, cunuga laakiin hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? Waxay rabtaa hooyanimo yaa kusoo kaxeeyey? At least xataa wiilkeeda halala hadalsiiyo.
Dhegeyso, waxay ku tiri gabadha dhigaha maa laada Ruqiyo Cali Ismaaciil waxay ku tiri anoo joogay ma qorane Aabbihii iyo hooyihii u qoray, kaar gooniyuu leeyahay, profile gooniyuu leeyahay, laba Ruqiyaan nahay.
Daahiro, anaa gabadha anaa uga jawaabay saaxiibo, wax yar raalli ahow. Fiiri.
Hadalka maanta horta idinka Soomaalida mogta meesha ka fiirsiin, idinka waxaa rabtiin inuu buuq dhaco.
Waxaa la ooynaya Waxaa la ooynaya horta.
Okay, hadda gabadha Daahir way kula hadlaysaa, la hadal, waxay u oynaysaa kuu sheegtee.
Daahiro, waxaa la ooynaya maxay tahay magabadha horta?
Haye.
Wallah waa la ciilay la oyn.
Haye, sug suga. Haye, waxaa la oynaysa sheeg.
Laba shay aan la ooynaa.
Haye.
Labada shay la ooynaya waxay tahay Cali oo aniga iga been abuuraayo kow iyo Ruqya ilahaysa Maraykanaa joogaa, maxaa iga qaadi kartaa?
Maya, hadda horta wixii xalaan ku jirnaa mogta. Fiiri, fiiri, idinka haddaa is xallin kartiin telefoona soo xallin lahayda, soo ma ogid? Anaa ii keenteen, xalaan ku jirnaa. Ruqiyo lafteedu way xanaaqsan tahay, waxbay tabanaya mogtahay, adigana waxbaad tabanaysaa, aabbana waxbuu tabanayaa, dadku waxbay kala tabanayaan. Ilma adeerayaalow, yaan qof kasta waxba u yidhi, yaan lasuma muuqanin. Danta guud aan leenahay soo maha wiilkii in arrintiisa meel la fariisiiyo, arrintii Yaasiin Yuunus.
Hadda waxaa leega dhigay, Daahir, cunug waxaan hadda aan soo raadiyaa leega dhigay.
Arrintii Maxamed arrintii Maxamed Yuunus.
Meeqaa sano, meeqaa sano, meeqaa sano aabba hataa laftirkiisa afkiisa
Maxamed Yuunus Cali Ismaaciil arrintiisaan meesha u fadhinaaye, isna ritaanka ka dhaafno.
yaa
Wiilkan yaa lagu eryin ewlo meel qurbaa joogay, hawsha aan dhammayno. Ha, adi ma og tahay Ruqye Maxamed Cabdiye muddaa soo joogtay ee wiilkaaga intaa sabraysa hooyaa tahay.
Waxaan ku dhahay aniga Meeqaa sano? 9 sano aa waxaa beriyo kula soo hadlaa.
Aniga hadda waxaan u arkaa caafimaadkaaga inuu ku jiro. Fiiri, ani hadda waxaan u arkaa inaan kuu hiiliyey ilmo Cali Ismaaciilna afka aan ka qabtay, wixii ay kaa dhacay qaladna aan aniga isku duubay oon idhi xaldhale ka noqdo, sababtoo adi cunug waa lagu soo koriyey.
Sax waa.
Gabadhaa meeshan fadhida kuu soo koriso, ninkada gaargaca usoo shaqeeyey, fahan culayska ay leedahay. Gabar baa kuu dhoofiso kuu geysa Maraykanka, fahan. Idinku hal dhinac wax ka fiirnina.
Ma diidani.
Ee hadde hadda inaan kuu xaliyo, fiiri, adiga dhegeyso hadda.
Ma u diidani. Ma u diidani.
Su-aalaan ku weydiinaa inaa wiilkaaga hesho Maxamed Yuunus.
Fiire Daahiro, ma u diidani.
Dhegeyso.
Laakiin xaqa aabbo ku leeyahay wiilka.
Inaa Maxamed Yuunus hesho. Fiiri, adiga hadda wiilkaaga Maxamed Yuunus inaad hesho iyo inaad Ruqiyo Cali Ismaaciil la caytanto ood la muranto oo la gar dhigato, tee kuu fiican?
Ruqya, mid ma kuu sheegaa, Ruqyo?
Ani wiilkee inaa helo moogi, ani maxaa isku caaheyna aniga ayada?
Ruqyo Maxamedey.
Haa duniyo.
Horta weligay afkayga maku soo gaaraani.
Yaaba.
Horta isma hurtooy, isma hurtooy, ha ishaleynina la dhahay walaalay. 8000 oo qofaa meeshaan ugu daawanayso. Annaga dad kala go'aaya manihi, Ruqyoy, owlaadaasaad noo dhashay oo hilibkeenii dheecaankeenii ah.
Sax.
Walaalay, meeshaa inaad soo fariisatid ood meeshaan family iskugu keentid horta ceeb waaye. Gacmo wada jir bay wax u dhaqdaan. Annagoo wax walba xalsan karno, annagoo family ah, annagoo maxaa la dhihi jira maanta iswada qabsan karno, annagoo hoos wada hadli karno. Horta inaad publican iyo ceebtan aad soo fariisatid.
Adigana kuuma qurux badna, anaga reer Ismaaciilna nooma qurux badno.
Ah, sax waay.
Ma fahmaysaa? Maadaama dad la dhashay la wada yaa hilbo isku keena wada yaala oo maanta awlaadiina inagu dhiiga ahayd, annaga maanta annaga aan korsanay, xumaan kalena maanta ay jirin oo leeda wiilkaas halayla soo adalsiiyo. Wiilkaaga walaali 20 jir waa, wuu ku caafimaad qabaa, hooyaa tahay. Markuu kusoo raadiyo maalin un wuu kusoo raadinaa. Annagana hanaga dhigin dad xun. Inaan dad xun ahayna ummadda Ilaahayna waa og tahay, Ilaahay subxaana watacaalana waa og yahay. Haddii maanta aan xunnahay, annagoo dhan afkeenu kusoo wada gaari lahaa. Ana Duniya Cali Ismaaciil weligay hadal xun kalaan haa iyo iskuguma imaanin. Marka walaalay macaaney, gacmo wada jir ba wax loo dhaqaa, kalama go'eyni. Haddii inta laga degana haddana kalama hari doono, kol un waa laysla soo hadlayaa.
Maya.
Marka waxba wejigan adiha iska fiiqin, annagan wejiga hanaga
Duniyo hawshan waa dhameeyey, hala iscafiyo. Laba ruqyo has cafiyaano, please. Arrinta yaan waxba dad baa la daawanaa, mogtahay, gobonimada ka raaxa, la iscafiyo laba ruqyo. Hawshana
Horta Duniya Cali, horta aan weji inaan
Nambarka waa haystaa oo Ruqyo Maxamed, nambarka Ruqyo Ismaaciilna ha la ii soo diro anaa arrintaas.
Horta ani Codkayga ma la maqlayaa, guys?
Haa, si fiican duniya u hadasho, ku dhegeysan.
Ruqay, mii maqashay adi?
Waa la maqlaa, Duniya Cali.
Hee.
Haa.
Adi Maxamed Deeq lambarkiisa soo laguma siinin? Ruqay, ma haystidoo ma waceenin aad wiilkaa lambarkiisa?
Duniya Cali, waxaan kuu sheegaa karoonihii Deeq maya, ma is arkin Maxamed Deeq. Ani Jaylaaniya waxaa oo i dhahay Ramadaanka ramadaankiisa Ruqyo Maxamed ee Maxamed Deeqle maalin kasta soo yahay i dhihin igaarkaaga waa ka xanaaqsanahay. Maxaa dhacaya iri, muxuu kaa haleeyey? Wuxuu siri waan soo koriy, waan soo kabi, haddana caasho igu noqod baabuur aan dhaa lugta ila qabo, woo i diiday, wuu edab daran yahayaa iri. Ee raali ahaw Jeylaani, ilma kula talama ahe, aboobow raali ahaw Ruqyo Maxamed ee, laakiin ciilo igu dilay oo dhahay cunuga dhib ma laha iri. Markaasa waxaana lambar ma ka hayn, lambar hay lahay waa la hadli lahay. Markaas waa kaasee la hadal waa wacay, block lebele saare, intee ku arki marka.
Waayo hawshaas anaa kaa dhammaynaan kuri fiiriya.
Mile maqlaa?
Okay, hal mar isugu marka Ruqyo Maxamed waa ku fahmay. Dadka hoos joogaan aan la warramayaa. Ilma adeerayaalow, meesha anaa maxkamadda anaa dadka inaan u gar qaado oo ku dhegeysta anaa samaysta, waan aqaanaa wixii cadaalad iyo wixii cadaalad darro ah. Haddaa idinku rabteen meesha in lagu caayo Ruqiyo iyo Ismaaciil iyo Duniye iyo aabbaheed iyo meeshaan caay looma furin. Ee gabadha iyadaa soo dacwootay, waxayna soo dacweysay reer Cali Ismaaciil bay soo dacweysay. Inay lix ku yimaadaan, inay 10 ku yimaadaan, Ilaaha barakeeyey, waa go'aankooda. Haddaad idinku rabteen in gabadha gabdhaha meesha lagu caayana, anigu meesha uma furin gabdhaha in lagu caayo, in aabbahooda waayeel lagu caayo uma furanin, inaan wax ka sheegno amaan ku kritigarin uma furanin.
Aniga Hal Ruqyo basaa dacwey ana halaha hata markii ku caysa
Dhegeyso, nidaamkaas aniga meesha uma samayn. Cadaaladda gabadhaasu iguma imaan waa leecaayay iyo waxbaa layga sheegay iguma imaan, waxay igu timid wiilkeeda inay hesho. Aniga waxaan ka shaqaynayana waa aqaanaa, dadka aqoonin wax laga shaqaynayo. Waxay Ruqyo Maxamed Cabdi, Ruqyo Maxamed Cali Cabdi Macalin raadinayso waa wiilkeedii Maxamed Yuunis. Waxay meesha u fadhiday intaas weeye. Waa leecaayay iyo xumaan horaan dhex martay iyo dacwadan qabaa kale, gabadha meesha uma joogto. Haddaan idinka fahamsanaynina waxa la raadinayo ma aha ay raadinayso. Haddaa rabtay inaad meeg u qabto labadooda, meeg u qaban maayo. Raalliyaa ku ahaanaysin, iska baxa, iska hoyaada. Anigu dhiiqaas kuma jiro. Waxaan meeshaan u imid inaan ajir ka helo. Ajirkana waxaa weeye gabadhu wixii ay raadinaysay wiilku ahaa. Wax kastoo dhex mara waana dadkaas gabadhaas quruxda badan ee saa usoo koriso cunuga, wax dhibaato ah oo xumaan ahna anigu ma arag. Haddaa adigu buuq rabtiin, anigu meeluu aabba fadhiyo oo Cali Ismaaciil fadhiyo buuqa samayn maayo. Laba qofoodna isku afgaari mayso. Baashan xushmaday leedahay. Waxaa weeye shaqadaasaan u wada dhaqaanaa, bartikoolkeeda dhaqaanaa. Wixii aan diidanahna waa ka dhuuntaa, wixii aan ogolahna si saxan u qabtaa. Waa mahadsantihiin laba ruqyo.
Daahir, Laakiin wiilka hal mar ha loo waco, please. Wiilka hal mar ha loo waco, at least codka ha dhegeysato.
Adiga arrinta anaa dhammayna. Faaduma, adiga ii keentay inaad dhamay maartii wixii mise idinku wixiina waa tit for
Maya, qalbigeeda la ilaalin wala.
Bas anaa dhamaynaya, anaa reer Ismaaciil anaa kaa dhamaynaya arrintaas. Waxaan ku waa dhamaynaya, anaa dhamaynaya, laakiin wax la abuse sameynaya.
Faaduma ayada Fuusto inay riixdo, Faaduma inay fuusto riixdo meesha u fadhidaa miyaa maanta? Faaduma maleyka celcelinoyaa.
Maya, maya, wallahi maya, bismillah, anaa igu soo yaacina. Ani gabadhan live-ka igu imaaday.
Okay. Calool celinaya mar Calooshaan 20 iyo intaasoo sano.
Ani meesha anaa u shaqeeya.